Kulan ay maanta isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo ka qabsoomay xarunta gobolka ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii buddhigga u ahaa heshiiskaasi labada beelood guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Maanta oo ah 28-kii bishii koowaad 2020-ka, waxa aanu doonaynaa inaanu warbaahinta usoo bandhigno iyo dadweynaha reer Somaliland arrin muddo soo jiitamaysay oo runtii muddo ku siman 10 sannadood ama 11 sannadood soo jiitamaysay, oo shaqaaqooyin laba qoys oo derisa oo wada degan deegaanka degmada Ballimataan iyo tuulada Qoton. Waxaanu doonaynaa inaanu la wadaagno bulshada reer Somaliland iyo inta wanaagga jecel in arrintaasi ay kusoo dhammaatay guul. Qodobada laga gaadhay ee odayaasha iyo cuqaasha iyo waayeelku ay saxeexeen, labadii nin ee ugu horreeyey ee dhaawaca isgaadhsiiyey oo ah Cabdi Maxamed Xaashi iyo Xiis Yuusuf Awguuleed, in laga raray guryihii ay deganaayeen iminka oo ay u guuraan guryihii hore ee markii hore dhibaatadu inta aanay dhicin ay deganaayeen. Dhulkii ay isku hayeen ee u dhexeeyey labadooda gurina laga dhigay dan guud oo dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka deegaanku aan cidna ka sheegan karin, iyaguna aanay dul sheegan karin. Dhulkaasina uu yahay dhul dan guuda oo dadka reer guuraaga ah iyo dadka deegaanka ah iyo kuwa deegaanada kale kasoo hayaama midna aan laga sheegan karin. Dhulka uu hadda degan yahay Muuse Cabdilqaadir Cilmi, oo ah dhul ay hore dagaal ugu dhex maray laba nin oo ka mida labadan qoys oo dhaawacay ku kala gaadheen, oo ninkaasina uu degay mar dambe, isaguna inuu ka guuro, dhulkaasina uu yahay dan guud, muddo 20 cisho gudahoodana uu kaga guuro. Dhulkaa laga raray ninkaa Muuse Cabdilqaadir Cilmina uu yahay dhul dan guuda, isagana aan cidi sheegan karin. Arrin hiilah oo ay ku cawdeen reer Awguuleed oo dhaawicii u dambeeyey ee hadda weli dhaawiciisa uu dhakhtarka yaallo ay kaga cawdeen. Arrintaana waxaa odayaashu isla qaateen, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, 4 milyan oo ganaaxa in la saaro ninkii hiilka lagu eedeeyey, dhinaca kalena ay qaateen oo runtii iyaduna guula. Dhammaan qoomihii labada dhinac ay iskala gaadhsiiyeen oo dhammaa 65 halaad iyo badh dhammaantood waa la kala qaatay, wax isugu hadhay oo baaqi ka ahi ma jiro. Waana la iska gacan mariyey, waana la ysaga garaabay wixii maxkamadaha galay iyo wixii xanafahee arrintaa dacwadeedii ka dhashay. Cidda ku dagaalanta ee dagaal gacanqaad ka geysata waxaa lagaga heshiiyey in 10 milyan oo ganaaxa la saaro, wixii uu geysto iyo sharciga oo la horgeeyo wixii maxkamadu ay ku xukumaan.
Geestooda odayaasha matalayay labada dhinac ee dirirtu ka dhexaysay ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Waa muhiim meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.